Sida goobjooga uu xaqiijiyey TV-ga caalamiga SBS TV, dabkan ayaa ka kacay kadib markii ay laba nin oo iscayrsanaya oo mid uu hubaysan yahay uu gudaha u soo galay meheradda, kadib uu xabad ku riday ninkii cararaya oo gudaha markaasi ugu jiray meheradda. Waxaana xabaddaasi ay haleeshay haanta gaaska ee cunnada lagu kariyo, waxaana halkaasi ka dhashay dab aad u culus oo khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba geystay. Mid ka mid a saraakiisha isbitaalka guud ee magaalada Garowe ayaa TV-ga SBS u xaqiijiyey dhimashada hal nin iyo dhaawaca laba gabdhood oo ku waxyeeloobay dabkii maanta ka kacay magaalada Garowe.
Markay abaaruhu saacaddu ay ahayd 1dii baa waxaa naloo keenay saddex patient, saddex dhibane oo waxa weeye saddexdaa bukaan. Markii naloo keenay, mid ka mid ah wuxuu uu ku jiray shock oo waxa weeye yani uu ku sababay dabkii ay ku gubteen. Marka isla markiiba patientskii waanu kala qaybinay. Actually, waxaa jira wax la yihahdo triaging oo patientska dhibaatada soo gaadho emergencyga markii la joogo waa la kala qaybiyaa. Marka triaging markaan samaynay patientigan, markii aanu marka labada patientii hore markaanu stabilization ku samaynay, isla markiiba kana aanu ku bilownay shaqadii. Waxaanu isla markiiba aanu ogaanay patientigii severe burnska lahaa oo 100%, 100% jirkiisa uu gubtay, inuu isla markiiba shockgii uu ku jiray markii naloo keenay uu dhintay. Waayo isagu wuxuu lahaa gubniinku wuxuu ahaa gubniinkiisu mid bannaanka iyo gudahaba ah. Kaasuu ahaa, isla markiiba meeshuu ku dhintay. Ilaah naxariisto. Nin buu ahaa.
Waa tahay, labada qof oo kalena?
Labada qof oo kaloo soo haray waa laba gabdhood. Labada gabdhood mid ka mid ah jirkeeda waxaa gubtay ilaa 80, 80% jirkeeda, 80% baa gubtay. Burnskeedu waxay iskugu jiraan kuwa superficial ama bannaanka ah iyo kuwa aan deep maahayn, laakiin kuwa maaragtay partial ah, wax yar qaybo ka mid ah jirkeeda, laakiin gudaha ma sii jirin. Abdominalka gudahana uma gelin iyo sambada iyo maaragtay neefsashada ma gaarin. Gabadha kale burnskeedu waa fudud yihiin ayaga. Waxa weeye gacmaha, dhabarka qaybo ka mid ah, wejiga qaybo ka mid ah weeye.
Marka waxaad laba qof baa dhintay, labana waa dhaawac.
Labana waa dhaawac, waayo qaybtaa la seexiyey, surgical departmentga la seexiyey. Qofna waa dhintay, waxaa la geeyey mortuaryga.
Waxaa ka muuqda korkoodana muxuu ahaa?
Waa waxa weeye gubniin, waa burns, dab weeye.
Laamaha amniga magaalada Garowe oo aan xiriir khadka telefoonka la samayno waxay noo xaqiijiyeen in gacanta lagu soo dhigay ninkii sababta u ahaa dabkan dhashay. Sida goobjoogayaashu ay noo sheegeen, dabkan ayaa socday muddo ku dhow 30 daqiiqo, waxaana ugu dambeyn ku guulaystay damintiisa dad ka agdhowaa goobta iyo booyadaha shirkadaha biyaha macaan ee magaalada Garowe.
Xabad buu ku riday.
Ninka gudaha ku jiray?
Haa, kii gudaha galayba xabad laga dabageeyey.
Haye haye.
Xabaddiiba haanta shidaalka gashay.
Haanta oo Shidaalkee?
Shidaalkay taaba. Bahalka fiilada.
Haanta cunnada lagu kariyo.
Bay taabatay.
Waaya.
Dabadeedna bug, dab baa qarxay. Labadii gabdhood iyo ninkii ku jira.
Laba gabdhood iyo nin ku jira?
Haa.
Waagta.
Waa loo geli waayey.
Meesha dab baa isqabsaday.
Haa, meesha waa loo geli waayey. Biyaa lagu rusheeyo, biyaa lagu rusheeyo, biyaa lagu rusheeyo, dabadeedaa laga soo saaray.
Dabdamis wax miyaa yimi oo
Niciimtiyo booyadii.
Booyo niciima miyaa yimi? keliya?
Haa, Niciim.
Wax dabdamis oo calaamad dabdamis lama imaan?
Ma imaan booyada.
Garowe, caasimadda Puntland, waa magaalo horumar ka samaysay dhinaca bilicda dhismayaasha iyo wadooyinka. Waxaase dadku la yaab u arkaan in caasimadda Puntland ee Garowe aysan lahayn gawaari dabdamis iyo ciidamo khaas u ah dabdamiska. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale ayaa dab sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed uga kacay gudaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Mana jirto wax dabdamis oo ay leedahay dowladda hoose ee degmada Garowe. Canshuur joogta ah ayaa laga qaadaa shacabweynaha ku ganacsada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa dadku ay aaminsan yihiin in lacagahaasi lagu iibin karo gawaari dabdamis. Hase yeeshee, waxaa jirtay in shirkadda Golis ee isgaarsiinta ay horey ugu ballanqaaday dowladda hoose ee degmada Garowe gawaari dabdamis, balse ilaa haatan ballanqaadkaasi meel laguma sheego.